Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon oo hagaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barta uu YouTube-ka ku leeyahay Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Sidii aan horay idinkugu ballan qaadnayba, waxaan qeybtiisa koowaad haddii uu Alla idmo aan bilaabi doonaa barnaamijkii dadka iyo dabeecadahooda. Si guud barnaamijku waxa uu xambaarsan yahay ka hadlitaanka arrimo badan oo bulshada muslimiinta ah meel walba oo ay joogaanba muhiimad gooniya u leh. Barnaamijkan waxa uu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Allaha xifdiye, uu si qodobaysan uga hadli doonaa, isagoona waafajin doona diinteenna suuban mowduucyo la xiriira arrimaha bulshada, tusaale arrimaha furiinka, masayrka, jacaylka, meherxadka iyo guud ahaan dhacdooyinka arrimaha bulshada. Qof walba oo dunidan ku nool waxa uu daneeyaa in uu helo talo iyo tusaale si uu ugu tabar yeesho in uu xal ka gaaro arrimihiisa gaarka ah. Adiga ayaan kula hadlayaa. Haa daawade, waa adiga qofka aan la hadlayo. Ma isku aragtay shaki badan oo xagga iimaanka ah? Ma dareentaa kulayl iyo nasiina la'aan xagga qalbiga ah? Ma kugu adkaatay waxbarashada, welibana xagga diiniga? Marmar markii dhibaato kugu dhacdo, nafsad ahaan ma aamintaa in aad sixran tahay ama in aad inkaaran tahay? Ma isku aragtay wehsi iyo caajis xagga cibaadada Alle ah? Ma isku aragtay go'aan qaadasho la'aan adiga oo u baahan in aad guursato? Ma ku wareertay dooq ahaan qofka aad nolosha la wadaagi lahayd? Ma ku dhibaatootay haasaawaha iyo jacaylka aan jidka iyo jihada lahayn? Jawaabtaadu waa haa, weliba iyada oo aan hadal lahayn. Cizi iyo karaamo korkiisa ha ahaatee, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo ka damqaday dhallinyaro badan oo dhibaato iyo dhabanahays ay ku noqotay sidii ay xal uga gaari lahaayeen dhacdooyin ku soo wajahay noloshooda, ayaa waxa uu qaatay go'aan ah in uu talo waafaqsan tubta iyo tarbiyada diinteenna suuban uu siiyo qof walba oo arrini ay murjisay, kaas oo xal iyo xarafba ula in uu ka takhaluso dhibaatadaas haysata isaga. Barnaamijka dadka iyo dabeecadahooda, xubinta ugu horeysa ee aan kaga hadli doonno haddii uu Alla qadaro toddobaadkan waxa ay noqonaysaa talo bixin. Walaalo muslimiin ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa shiiqa u soo gudbistay fariimo qoraal ah oo xambaarsan dhibaatooyin iyo caqabado xagga nolosha ah oo soo wajahay. Aan bilaabano barnaamijkeenna dadka iyo dabeecadahooda, gaar ahaan xubintii talo bixinta. Ugu horreyn aan ku soo dhoweeyo Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Soo dhowow kuna soo dhowow barnaamijka dadka iyo dabeecadahooda, xubintiisa talo bixinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad ayaan ugu dhowahay insha Allahu tacaala. Waxaan bilaabaynaa barnaamijkii hore aad u iclaamisay oo ahaa dadka iyo dabiicadahooda. Saad sheegtayna qodobadii aada noo soo qaaday ayaan marba mid ka soo qaadan doonaa. Bacdamaa bilow uu yahay, waxaan ku bilaabaynaa saad u sheegtay dhegaystayaasheena bal qaybtii tala bixinta. Diyaar baan unahay insha Allahu tacaala. Ilaahina waafajiyo sida khayrka iyo sababta ay ku jirto.
Jazaaka Allahu khayr. Aan bilaabano barnaamijkeena dadka iyo dabeecadahooda, gaar ahaan xubintii talo bixinta. Sheikh, dad fara badan ayaa waxay inoo soo direen fariimo, weliba fariimahaas oo ay kaga hadlayaan dhibaatooyin iyaga haysta oo ay rabaan in looga tala bixiyo. Saa'ilka ugu horreeya ee fariintana soo gaarsiiyey waxau yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xifdiyo, ila tali. Waxaan isku arkay mar waliba oo aan rabo in aan qur-aan badan aqriyo oo aan bilaabo, waxaan isku arkaa caajis iyo in aan niyadda ka dhaho hadhow ayaad aqrinaysaa. Marmarna xoogaa qur-aan ah ayaan akhriyaa, markaan xoogaa akhriyo waxaan dareemaa hurdo i qabanaysa. Anoo qorshahaygu yahay 3 jus inaan akhriyo ayaan awoodi waayaa mararka qaarkood. Sheikh, khayr Allah ku siiyee, ila tali ayuu ku yidhi qofkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa meelaha ugu dhibka badan. Mar haddii cibaadada lagaa soo galo, aadna wadi weysa cibaadadii, qof kale looma tiray ilaa shaydaan maahane. Shaydaan ayaa ballan qaaday in uu naga hor istaagi doono jid kastoo mustaqiim ah, jid kastoo kheyr ku gaarno, jid kastoo Ilaahay naxariistiisa lagu heli lahaa.
Qofka noocan oo kale ah waxaa dhici kartaa arrintan in dad badan ay haysato, inay haysato ummad fara badan caajiskan iyo waxyaabaha noocan oo kale. Caajiska sidiisaba waa cudur. Waxaadna ka fahmi kartaa nebiga Ilaahay ka magangeli jiray sala allahu calayhi wasalam, "Allaahuma inii acuudu bika min alcajzi waalkasl," buu dhihi jiray nebiga sal alla alayh wasalam. Idan wuxuu nebi Ilaahay ka magan galay wax sahlan oo fudud ma aha. Marka ugu horeysa talada intaanan siinin waa u ducaynaynaa asaga iyo inta lamidka ahba in Ilaahay cibaadada ku sugo, akhrinta Qur'aanka inuu Ilaahay u fududeeyo. 3 jus buu damcay inuu akhriyo, akhrin waayeye, 3 iyo ka badan inuu Ilaahay waafajiyo. Hadday gabar tahay, hadduu wiil yahayba, Ilahay inuu waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Midda xigta ee aan kula talinayo waxay tahay, shaydaanku sidiisa wuxuu u baahan in la iska celiyo, wuxuu u baahan in lala dagaalamo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay cadow, cadow ka dhigta buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala, "Ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa." Marka nin dagaal ku jira oo cadow iska celinaya ayaa tahay. Qofku markuu cadow iska celinaya inuu jiifto, qorigii iska dhigo, hubku iska dhigo ma aha. Waa inuu soo jeedaa, waa inuu hortaagnaadaa. Marka hore inaad saa samayso, kow, inaad u soo jeesato cadowgaaga. Wax allaala wixii hub ah oo loogu talagalay in lagula dagaalamo, bastood laguma dhufan karo, midi looma qaadan karo, lama garaaci karo. Waima yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaah, waa midda ugu horeysa. Khaasatan Qur'aanku Ilaahay sheegoo yidhi, faidaa qara'ta, markaad Qur'aanka akhrinayso, fastacid billaah, Ilahay magangal subxaanahu wa tacaala. Midda labaadoon tala ahaan ku siinayo, 3 juz haddaad wadi weyso waa lasoo gaabiyaa. Meeshii 3 aad ka niyeysatay labaa laga dhigaa, hadday socon weysana hal baa laga dhigaa. Tartiib tartiib baad ku gaaraysaa. Marka inay nafsa maray soo jeedaa, is leedahay inta akhri, 10 juz akhri, hal intuu markuu gaaran dhex buu markaa gaarsiinaya. Laakiin markaad hal niyeysto, halkii akhriso, niyaddaa kuu dhismaysaa, kii labaad baad ku daraysaa, kii saddexaad. Taasna waa talo kale oo aan siinayo insha Allahu tacaala axadka. Nacam.
Sheekh Xasan, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: ila tali sheekh, dhul aan Soomaaliya ku lahaa ayaan rabay in aan ku qoro magaca wiilashayda wiilka curadka u ah. Wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya haddii hal canug aan siiyo dhulka, sheekh?
Ku qoridda iyo lahaanshaha waa kala labo. Sanadka aan marayna ama xilliga aan marayna waxaa lagu magacaabaa waqtigii awraaqda, warqad. Qofka hadduu cilmi dhameeyey oo wax kasta uu yaqaano, waxaa leeyahay shahaado ma haysataa? Maya. Masaajidkan ka soo barto, Kacbadan ka soo barto, beytka iyo nebigan ka soo bartay, masaajidkiisa laga akhrisan maayo. Haddaan intaa suuqaa tago, warqad aan soo samaysto, waxba aan ka jirin, aan miiska u saarana, waa lay soo dhaweynayaa, waa lay hambalyaynayaa. Xilligaasaa la maraa, waa xilli aad iyo aad u xun. Warqadaasa la tixgeliyaa. Qofka maanta guriga iskale hadduu qof kale warqad soo samaysto uu dhaho anaa iskale, qofka warqadda leh ha loo tixgeliyaa. Horta dhibkaasaa markaa jira. Laakiin lahaashuhu waa gooni, warqaduna waa gooni. Ma ku qoraysaa si uu isaga qornaado? Waa su-aal aan qofka weydiinayo. Mase waa siismaad ka wadaa qoraalka? Haddaad siisma ka wado, caruurta in loo garsoora Ilaahayna amray subxaana wa tacaala. Nebiga wuxuuna amray in ciyaalka loo cadaalad falo. Ninbaa si qaas ah canugiisa hadiyad u siiyey. Rasuulkaa loo geeyey, intay hooyadii timid ma tiri ma qaadanayo ilaa nebiga markhaati looga dhigo. Owlaad kale ma leedahay? Haa. Saanoo kale ma u yeeshay? Maya. Iga leexi buu yidhi, wax zuur ah oo dulmi ah markhaati ka noqon maayo, sala allahu calayhi wasalam. Inta badan, Cabdifataaxow, waxaan filayaa hooyo inay tahay qofka su-aasha soo waday, qof dumar oo hooyo inay tahay. Waxaan kaloo kusii cabirayaa in xaas kale uu jiro. Okay, haddii xaalku saa noqdo, hooyooyinka arrintan bay sameeyaan. Maxay ka baqaysaa mataqaanaa? Marka ay dhimato, yaa wax dhaxlaaya? Waa ninkeedii iyo ilmihii. Ninkii qeyb buu ku leeyahay xoolaha wuxuu qaatay, yaa qaadanaya haddana? Xaaskii iyo ilmihii kale ee bahda kale ahaa. Si cunaqabatay loogu sameeyo Odag waaba laga joojinaaba, wiilkaana iskalaba xoolihii. Marka bacdamaa saas ay tahay, inta badan way timaadaa hooyooyinka saasoo kale. Waxaan leeyahay, waxaan waa adduun, qofkii qaata ha qaato, qofkii xaq Ilaah u siiyo ha u siiyo. Marka xaaladda ha samaynin haddii dhibaato ka weyn aysan jirin, canugaas aysan haysanin. Haddii weliba ujeeddadaadu ay tahay odayga ha la cuno qabateeyo, waa kasii xagjirsantahay insha Allahu tacaala. Marka waxaan kugula talinayaa ha samaynin insha Allah.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu shiiqo, waxaan dhalay lix carruur ah. Midka ugu weyn waa 12 sano jir, midka ugu yarna waa sano jir. Welina uma aana wanqalin. Maxaad igula talin lahayd? Hadda ma u wanqali karaa? Wiilasha meeqa neef ayaan ugu wanqalayaa? Gabdhahana iyagana meeqa neef ayaan ugu wanqalayaa? Sheekh, soo dhow.
Wanqal iyo waqlal labada waa la dhahaa. Wanqasha waa shukri Ilaah loogu shukrinaya subxaana wa tacaala. Canug baa Ilaahay ku siiyey oo reerkii kusoo biiray. Maxaa lagaa rabaa? La in shakartum la asiidannakum, inaad shukri samayso. Annaga diinteena, diinta islaamka ah, diin ka cajaa'ibsan oo ka macaan oo ka qiimo badan weli lama arkin. Shukri marka la samaynayo, annaga waxaan u naqaana alxamdu alshukr, alxamdu alshukr, waa shukri ammaan waayo, laakiin carabka ah. Shukriga xaqiiqda waa camal qabasho. Icmaluu aala Daawuuda shukran, camal qabasho ka tilmaamay Ilah subxana wa tacala oo ku tilmaamay. Marka maxaa shukrigii noqday? Inuu sadaqa bixiyo. Canuga maalinta toddobaad marka uu gaaro in waqlal loo sameeyo, magac loo bixiyo, madaxa loo xiiro, la gudo hadduu wiil yahay, waa maalinta toddobaad sunno. Iyadoon maalinta toddobaad la gaaro magac waa loo bixin karaa, dhibkuma sugna. Zakariyow, Yaxyaan kuu hibaynay, lam najcal lahu min qablu samiyan buu dheeray subxana wa tacaala. Intaan la dhalin baa canuga magaciisa la bixiyey, taas dhib ma laha. Intaa wixii ka dambeeya waxaan kuula talinayaa waqlash inaad ku dadaasho. Washii ciyaalkana anfaca, adigana ku anfacaya. Waa shukriga Ilaahi subxaana wa tacaala. Maalinta toddobaad hadday dhaafto waa 14, 14 hadday dhaafto waa 21, 21 hadday ku dhaafto xilligii Ilaahay gacantaada wax soo geliyo aad u bixinaysaa. Waxaan kaloo kugula talinayaa, haddii ciyaalkan intaan aad sheegtay, Ilahay ha kuu barakeeyo hana kuu dhaafee, aad awoodi karin, tartiib tartiib xataa ugu samee. Gabdhaha waa hal hal neef oo ari ah, wiilashu waa laba neef oo ari ah. Afar gabdhood iyo laba wiil markaad leedahay weli u aqlalin, afarta gabdhood horumari bacdamaa hal neef ay yihiin, wiilasha ku xiji haddaad wada awoodi karta sameey. Marka taasaan kugula talin lahaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ummaddu isku hayaan lafaha ma jejebinaynaa waqlasha ma sameeya. Waddanka waxaan ku arki jiray lafa tagooga ah oo laisku xirxiray oo jikada korkeeda saa u sarno kusoo laalaadsan. Sababtu maxay tahay? Ilmaha loo waqlalay lama jebiye lafaha lagu leeyahay. Wax xadiisu hadda aan xasuusto aan isleeyahay waa loo cuskanayaa ma jirto, ilaa athar baa jirta Caaisha ay leedahay lafaha yaan la jebinin. Sababtu waxay tahay si xibnahan loo ammaangeliyey oysan u jebin, yaa la rabaa canugana tafaa'ul ahaan in xibnihiisu ay saliim noqdaan. Meeshaasay kasoo jeedaa. Marka laakiin dhuuxii haddii loo baahda iyo in dadka wax badan la siiyo, maxaa la samaynaya? Waa in loo jebiye, soo maaha? Saasay markaa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Taladaasaan ku siinayaa. Nacam.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheikh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, waan ku salaamay. Allah subxaana wa tacaala jannadiisa hanugu kulmiyo dhammaanteen. Waxaan rabaa inaad igala taliso. Waxaan dhigtaa qur-aanka iyo kutub alleh, alxamdulilah, meel fiican ayayna ii marayaan. Waxaan ka baqaa oo aan cabsi weyn ka qabaa in ay iga tahay camalka aan qabanayo oo aan baranayo inay iga tahay istustus iyo dadku ha ku arkaan, sababtoo ah markuu qof i arko anoo wax aqrinaya ama wax baranaya ama walaal caawinaya oo dadku ay dhahaan maasha Allah, aniga waxaan dareemaa farxad iyo camalkii oo cajaa'ib iisii noqda oo aan jeclaado. Wallaahi cabsi weyn baa i haysa. Maxaad igula talin lahayd, Sheikh Xasanow? Iina soo duceey in Ilaahay ikhlaaska igu deeqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaynaa ducada. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa adig iyo inta diinta baranaysa, wanaagga samaynaysa, camaladooda dhammaan inuu ikhlaas ooga dhigo, mid Ilaahay dartii loola jeedo. Wax ugu muhiimsan waa ikhlaaska. Haddii ikhlaas la waayo, wax jiraa ma jiro, wixii dhan waa baaba'ayaan. Marka taas waa midda koowaad, Ilahay naga aqbalo. Midda xigta, Weligaa ku dadaal qalbigaaga markaad wax samaynayso inaad u samayso Ilaahay dartii. Isku mid ha kuu noqdaano ummadoo dhan hadday ku caayaan iyo ummadoo dhan hadday ku ammaanaan. Ilan wax aad wanaag ka filaysa iyo jazay abaalgud bani aadan ma aha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idan caayada wax ma kaa tarayso. Qofkaad abaalgud wanaagsan ka filaysana waa Ilaahay. Ummadoo dhan hadday ku caleemo saaraan, ay ubax kugu daadiyaan oo ay loof kuusoo tuuraan oo wax kasta ay ku dhahaan, waxay kuu siyaadinayo ma jiro. Ta inaad ogaata marka hore. Midda kale, inuu cadow shaytaan ah jiro, rabana inuu camalka kaa qaso kaana wasaqeeyo inuu jiro, tan inaad ogaato, qalbiga aad geliso. Idan waxaad samaynaysa Ilaahay dartii u sameey. Haddii ummaddu ay ku ammaanto, adigana ujeeddadaadu aysan ahayn, qalbigaagana aysan ku jirin ha lagu ammaano, waa bishaaro kuusoo degdegtay. Ninbaa camal qabanaya baa nebiga la weydiiyey, alla dartiisu u qabanaya, dadkiibaa ammaanaya. Dadku markay ammaanaan waa bishaaro usoo degdegtay, xadiiska oo kamida tilmaamayaan. Waa Ilaahay wuxuu ugu deeqay. Marka dhegna ha u dhigin, xaaladaa samee, midna iska ilaali. Camalkan fiican ayaad qabanaysi, waxbarashadan ama status kaa noqdaa dartii ha uga tegin, waa khasaaro kale ayadana. Laakiin wixii noocaasa qalbigaaga ka saar. Waa runta oo wax laga cabsado waaye statuska. Nebigu wuxuu ku tilmaamay shirki asqar ah. Ma taqaanin shirkiga asqarka ah? Waxaan idinkaga cabsi qabo oon idinkaga baqaayo waa shirkiga yar buu dhahay nebiga. Maxaa waaye ka? Qaala arriyaa, waa statuska. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hanaga badbaadiyo, adigana aada u dadaal, Ilaahayna ka bari camalkaaga inuu ka dhigo mid Ilaahay dartii loola jeedo.
Sheekh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa jirta gabar aan qaraabanahay oo aan iskuul isla dhiganno. Waxaan ka kari la ahay xanta iska daa, balse maba joojisaba. Waxaan ku fekeray, shiiqow, inaan xidhiirkeeda jaro gabadhaas. Ma jaraa mise dembi ayay igu noqonaysaa? Maxaad igula talin lahayd, sheekh?
Waxaan kugula talin lahaa, horta aad jartide, jaritaanka aad jarayso maxaa faa'iide ah oo ka soo baxaya? Taasaa la fiiriyaa. Dad waxaa jira inaan la jarin fiican, dadna waxaa jira in la jara inay ku fiicanta. Qofka markaad jarto oo ku yidhahdo weligiis maxaa faa'iiday? Waxba. Marka lama hadli kartid, wax kale uma sheegi kartid, ilaan adaa ku degdegay inaad jarto. Qofna haddii la jaro oo inuu ku tabi karaa, uu dhibaato arki karaa, uu dhigi karaa alla walaalka yaa mar uun ii geeya ila hadal siiyaa. Waxaa jirtay qisadii saddexdii nin ee Tabuuk ka hartay. Saddexdaa nin Tabuuk bay ka hareen, ayaga iyo dad kaloo munaafiqiina, laakiin ayagu waxay ahaayeen dad muslimiin oo xaq nebigana runta u sheegay. Arrintooda dib baa loo dhigay. 50 maalmood yaan lala hadlin buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aana lagu soo dejiyey. 50 maalmood baa laga aamusnaa ragga, waa la jaray. Nimankii munaafiqiinta ahaa ee nebiga beenta u sheegay oo si kibira uga haray dagaalka, nebigana damcay inay khiyaanaanay been u sheegaan, waa lala hadlaayay. Waayo wiilashan mu'miniinta loo jaray, kuwana loo jari waayey. Waa in nafci baa wiilashan mu'miniinta waxay dareemayaan goynta la gooyey inay baahi u qabto, inay nebiga la hadlaan bay baahi u qabaan, mu'miniinta in la qabaan bay baahi u kuwaanse kalema jecla. Marka gabadha waxaad fiirisaa jeedo aad goynayso, wax ma soo faa'iideynaysaa, wax ma tusaalaynaysaa, ciil ma qabanayaa oo ma ka murgaysaa, mase waxay leedahay biyaha badda ha cabto, cab biyaha badda haddii lagu dhaho gusmada wax ma tarin. Marka waxaan leeyahay haddii saas ay tahay, qofku ishtahaynayo, ku tabayo, murug muujinaya hadday tahay, gooy. Waayo qofka diinta ku xadgudbo waa la gooyn karaa. Ninbaa fargan samaynaya, la yidhaa farganka iska daa, wuu ku laabtay. War farganka nebiga waa diidaan ku leewa ku noqonaysaa miya? Weligay kula hadli maya buu dhaha nin saxaabi ah. Raggan 50 50 maalmood baa laga aamusnaa. Marka waa inay canaan u noqoto qofka, haddii kale ha jarin, si aad fursadna u hesho, wacdi iyo waanana aad ugu sii wadi karto, xaqan aad usii sheegi karto, si albaabkaas uuskaaga xirmin insha Allah. Taladaasaan ku siin lahaa. Nacam.
Jazaaka Allah sheikh. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh Xasan, ila tali, salaada markaan galo ayuu waswaas igu bilowdaa. Shaydaan ayaa igu leh faataxadii ma aadan akhrin, maba weyse qabtidoo ma aadan soo weysaysan. Mararka qaarkood inta ragcadood ee aan tukaday waan hilmaamaa.
Maxaan sameeyaa? Mar kasta oo aan salaad dukado sujuudu sahwi ayaan la imaadaa, waa dhibanahay, ila tali sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Keliga inaad ahayn baa suuragal ah. Dhibkana waana wada haystaa, Ilaah naga wada qaada insha Allahu tacaala. Shaydaanka waa cadow, meelaha uu si fiican nagula dagaalamana waa cibaadaadka iyo tahaaraadka, khaasan salaada iyo weysaqaadkii marka musqusha la isticmaalayo. Nin baad arkaysaa maantoo dhan musqusha ku laalaabanaya, waa soo baxaya, dhibic biyo ah laga yaabaa in lugta uu ka dareemo, kaadi waayuu leeyahay. War maxaad tukanaysaa adee dhalab nijaas ahbe? Maxaa oga galay? Asagaaba Ilaahay inkiray oo Ilaahay caasiyey oo amar Alle diiday oo naar loo ballan qaaday. Nin noocaasa ma kula tahay inuu cibaado kuu saxaayo? Faatixa kaa qaldan waa beentiis. Haddii faatixa qaladkeeda uu iga saxaayo, amarka Alluu qaadan lahaa subxaana wa tacaala. Mar gol ka mid muxuu yidhaahdaa? Innii barii'un minka innii akhaafu Allah rab alcaalamiin. Maxaa la yidhi? Waa beentiis. Hadduu Ilaahay caalamiintan Rabbiga caalamkan ka cabsanaya uu leeyahay, amarka Alluu qaadan lahaa subxaana wa tacaala. Maxaa kaaga filan markaan oon kugu waaninayaa? Ninkaa beenlowga ah wax kastuu ku dhaho kadabta dheh, been la baa tahay, beenaala dheh. Salaada markaad ku jirta qalbiga ka dheh, candhuuf ku tuf. Haddii si kale aad isaga xakameyn weysa, la hadal, beenlow cadowga Ilaahay oo iga tag. Ilaa dagaala ku haysta salaadadee loo soo dhigtay. Marka xaaladaha samee insha Allah. Teeda kale amarkiisa haba yeelinba. Biya kaaga yaalla, kaadi baa lugta kaaga taala, igama taalo. Faataxa ma akhrinin, waa akhriyey. Ma sujuudin, waa sujuuday. Ma rukuucin, waa rukuucay. 7 beri haddaad saa ku wado, war iga tag buli, kan waxaa waaye lama mari kare, meel kaluu raadsanayaa. Laakiin markiiba lagu dhaho waa kaadi, hore aad ka baxdo, naweytu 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 saad u leedahay, 4 rakac laguu kor tukado. Fuqada qaar waxay leeyihiin dadka waswaaska badan oo musqushii tahaarada ka waswaasaya, markay musqusha saa u galaan intaysan qadaa u xaajo gudanin, sacabbii intay qaataan macawista kor ha u qaadaan, shab hoos ha ku shubaan, waxbaa soo yaacaya. Marka maxaa xikmadda ku jirtaa? Hadhow markuu ku dhaho kaadiya kaadeer, may abti biyaan ku shubayo, waa biyaan ku shubay. Heerkaasaa la gaara ninka in la iska celiyo. Marka insha Allahu tacaala yuusan kaa awood badinin. Wa ina kayda shaytaani kaana daciifan. Waxaan uu ku akrinayna waa beentiis, waxaana ku filan adigoon ateecin insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh baarakallah. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, Sheekh Xasan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in laba arrimood aad igala talisid, iina soo duceey in Ilaahay iga dhigo daaciyad diinta u adeegta sheekh.
Maasha Allah. Inaan naag aroosa iigu soo ducey waa maqli jire, shaqo fiican inaan helay iigu soo ducey waa maqli jire, lacag inaan helay iigu soo duceyna maqli jire. Laakiin caawa maxaan haynaa? Qof dumara weliba inaan noqdo daaciyad diinta Ilaahay u adeegta, wax sahlan maaha iyadana. Wallah waa kuu duceynaya insha Allah, daaciyad diinkeeda naafici noqda, lagu intifaaco inuu Ilaahay kaa dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana diintaada kuu barakeeyo, kii nafci lahoo ummadda ku nafcisana Ilahay ha kaaga dhiga insha Allah.
Ducadaasaan hareer mari weyne. Marka aan la talinteeda sii wadno gabadhaas, waxaa laygala talinayaa bay tiri sheikh, waxaan ahaan jiray gabarh furfuran oo bulshaawi ah. Hadda waxaan bartaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Asxaabtii igu taqiinay in aan qof dadka xiriirisa ahay, markay isoo wacaan inta badan isma helno oo waan isweynaa. Waxay dhahaan maxaa ku mashquuliyey? Anigana waxaan u sheegaa in waxbarashada maadiga ah markaan ka baxo kadib inaan mid diini ah markaasi aan barto. Qaarkood waxay leeyihiin markaad waddan kale aaday miyaad isbeddeshay? Anigana wixii jiray baan u sheegay, laakiin markay i dhahaan maxaad barataa, waxaan ku dhahaa xifdinta tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo kutub kale. Hadda inta badan isma maqalno dadkaas badankood, laakiin markay halkaas iga wareysanayaan waxoogaa qalbiga waxaan ka dareemaa farxad iyo raynrayn. Mana rabo in diinta aan baranayo ay iga noqoto iscajabin ama in laygu ammaano ama in shaydaan uu wax kale markaasi ii sheego. Waa kow. Waxay leedahay marka dadkii aan isxariirin jirnay hadda isma xariirino, shiiqow arrintaas igala tali, waayo waxbarashadeedii maadiga ahayd mid diini ahaan ku darsaday, marka dadkii waa kala mashquulnay, arrintaas igala tali. Tan kale waxay leedahay waxaan ahay gabar aan weli guursanin, waxaana la noolahay waalidkay. Waxaan isbaranay wiil. Markaan isbaranay kadib isku waddanna waa degannahe, wuxuu igu dhahay Aabbahaa i bar. Aabbahay markii aan baray, aabbe wuxuu igu dhahay, aabe iska joog, guur iyo waxaas dhan iska dhaaf, soo ma ogid guriga inaad adigu wiil curadahoo kaleeto aad u tahay. Dowladda hadday ii baahato aniga luuqad ma aqaano, adigaa ii turjuma ee iska dhaaf arooska. Waxaad aroosi doontaa marka wiilasha kula dhashay midkood uu soo weynaado oo booskaaga uu ii buuxiyo. Waxay kaloo tiri gabadhu, wiilashii soo baxayay 24 saacadood game unbay iska ciyaaraan. Marka arrintan maxaan ka yeelaa? Hooyaan u sheegay, hooyana waxay tiri aabbay la hadashay oo waxay ku tiri iska dhaaf gabadhan, iyadoon waddanka joogin ayaad waddankan ku noolaan jirtay, wax walbana waad qabsan jirtay, gabadha iska dhaaf. Marka arrintaas familka sideen ka yeelaa? Iina soo duceey sheikh in Ilaahay camalkayga iiga dhigo mid ikhlaas ah oo aan ku asturmo.
Maasha Allah, mar labaad camalkaaga ikhlaas Allah kaaga dhigo iyo midaad ku asturanto insha Allahu tacaala. Midda koowaad, horta waxaa dhib ah intaad maadi ku socotoodan diin bilaabin, dadka aad baad u xiriirin jirtay. Ma markii aad diinta bilowday oo tafsiirka barashadiisa ma laga cid sheegana haddana? Horta taa waa qalad. Iska ilaali, hana u noqonin, saad ku sixi lahaydna samay marka hore, taa waa talo. Ha lagu dhaho Allah maasha Allah, sida hore hadday ka fiicanta, hadday diin bilowday, hadday saa maqatay, way kasii wanaagsanaatay. Taa waa kuu rajeynaa insha Allahu tacaala. Kow, dadkana xiriiri intaad kari karto. Midda xigta oo wiilka guurkiisa iyo aabba dantiisa, aabba in wax loo qabtana waa loo baahan yahay, nina lagama maarmo, carruur baad dhalaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin sababtan aabba uu sheegayo waxaan ku jawaabi lahaa hooyaa taladeeda ku siisay. Waxaan dhihi lahaa aabbe, wax dhibaata arki maysid. Dowladda hadda dowladahaas meel kastoo aad tagta tarjumaana lagu qabana, waxbaa lagu tarjumaya. Qofaa inta la waxaa leeyahay ninkaasaa ila joogay, hoo la hadalba iina fasir. Waxaan kugula talin lahaa adiga inaad aabba si fiican ula hadasho, aad ka dhaadhiciso. Adiga adduunka kama tegoosid, guuraad gelowsaa, waad la nooshahay. Hadduu ninku meel kale oo fog ku geysanin, aabba waad saacidi kartaa. Berio kale marka uu balan leeyahay intuu habeenkii ku soo waco, yo adiga iyo ninkaagaba aad wada raaci kartaa. Ninka laftigiisa hadduu luqadda yaqaano waa ka xigsan karaa, waa kaxayn karaa. Marka waa saasay noqonaysaa. Marka waana kuusoo duceynaa umuuraaga inuu Ilaahay kuu taysiiriyo. Saas ugu sheeg aabe. Nacam.
Sheikh, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan ilatali, sawjkayga oo aan wada joogno 4 sano waxa uu leeyahay balwad uu iga qariyay guurkeena ka hor. Waan ka waaniyey in badan, haddana waxba ma soo kordhinin. Hadda waxaan haystaa 2 carruur ah. Sawjkaygana salaadii awal daciifuu ku ahaa, balse hadda maba tukado inta uu xaafadda joogo. Haddana waxaanba ku arkay qamri iyo arrimo kale. Aniga waxaan ku samrayay awal inuu isbedeli doono iyo inaan ku haysanno biilkeenna iyo kan carruurta. Haddase waxaan rabaa oo aan u baahanahay Sheekh Xasanow talo, Ilaahay ha ku xifdiye.
Insha Allahu tacaala way dhacdaa, ragga gobol ka mida way ka qarsadaan dumarka balwadda, laakiin hal habeen haddaysan ku ogaanin, habeen labaad way ku ogaan kartaa. Taasi waa wax jira. Laakiin hadalkan gadaal ee ka sheegtay biil baan ku ilaalsanayay, macnaha waa ogaa laakiin biil baan rabay ama isfiicnaadaana waan islahaa. Waxaa ka fahmaysaa meesha inay gabadhu quusatay, rajo beeshay, meesha saaxiro qalada ka jira. Ilaahay dartii haddaad uga tegi lahayd markii hore oo aad biil iyo waxyaabo kala siin lahayn, aad fiirin lahayn, Ilaahay subxaana wa tacala inuu asaga laftigiisa kuu soo hanuuniyo way dhici karti. Waxaa kaloo dhici kartay bedel kheyr qaba inuu Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Laakiin waxaagii lacag raadis ayay markaa noqdeen. Marka insha Allah niyadda bedel hadda waxaan kugula talinayaa, ducadana u badi, Ilaahay subxaana wa tacaala u tuug, anagana aan usoo ducayno. Intaad la hadli karto wacdi iyo waano aad siin karto sii, khaasatan mararka qayb ka mid ah raggu markii dumarka wax uga baahdaan waxbay ka dhamayn karaan. Kan ma dhaafayhe, waa kuu qabana arrintaani. In badan saa samee insha Allahu tacaala, ilaa muddo bal ku sii wad. Haddii wax ay fiicnaan waayaan bal nala soo xiriir si aan tala kale kuu siino, Ilahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Nacam.
Sheikh, saa'ilkan wuxuu leeyahay nin ayaa i qabaa, xaas kalena wuu leeyahay, mana qiimeeyo. Mar walba oo aan dhaho wanaaji xaaskaaga, inaan furo ayaan rabaa ee iigu soo duceey ayuu i dhahaa. Maxaad igula talin lahayd? Khayr Allah ku siiya sheekh.
Subxaan Allah, maxaa kuu geeyey naag lagula qabo shu-uunteedii waxeed marka hore? Dhibaato. Xataa haddii gabadhan daacad ay ka tahay oo arrintan naagta kale ay maqasho, mac iyo wanaag ma helayso. Wax lu goynaya inay idata unbaa loo qiyaasanayaa, ilaan daraa'irtu way dhib badan yihiin naagaha la isla qabo, walaa sima xilligan lagu jiro. Dumarku sidoodaba isma rabaan marka la isla qabo. See hadda aan u dhihi karnaa gabadhan hadalkan ay sheegayso, seen u ictimaadi karnaa? Yaa xaqiiqda noo muujin kara? Balaayo qabtada hanugu soo guursanin, balaayo qabtada saa hanaga yeelin, heer waxyaabo badan la adeegsada la joogaa maanta. Marka insha Allahu tacaala, horta Ilaahay ikhlaas Allah kaaga dhigo. Waxaan aad samaysay waa arrin aad iyo aad u fiican, waa arrin mtaqaanaa dhif iyo naadir ah. Sababta hadalka hore aan u sheegay wuxuu yahay in qalamaa yuujad, in la helaaba yarba arrin noocan oo kale ah. Dumarka gobol ka mida naagtaasaan fura haddii la dhaho, Allah ha furin, subxaana Allah, laa ilaha illa ay leedahay, hoosna kama jirto, iska dhaxdaa mogtaa Sheekh Cabdifataax. Marka iyadoo xaaladdu saas ay tahay, waxaan kugula talinayaa inaad ugu duceyso. Intaan kugu duceyn lahaa inaad furto, inaad wanaajisaan kugu duceynayaa dheh. Marka hore hadal yuusan kaa baxsanin insha Allah. Midda kale, Ilaahay kheyrkaa ku waafajiyo. Waa dadaashay in dumarka gobol ka mid ah ay kugu daydaanna waa rajaynayaa, meeshana uga sheegayaa. Ilaahay ha ku waafajiyo, Ilaahayna dhexdooda kheyr Allah dhigo, tii lagu nafci lahaa inay noqoto ilmaha ay dhashaaba suuragal ah. Adigana in badan oo badan baad ku mahadsan tahay, miisaanka aakhiro Ilaahay ha kuu saaro.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: Shiikh, waxaan guursaday gabar garoob ah, waxaana ku dhibsaday mar waliba inta badan ninkii soo furay magaciisa ayay igu soo qaadaysaa. Marmar xitaa markay aniga i wacayso magaciisa ayay iigu wacdaa, inkastoo ay marka dambe i raali geliso, haddana aad baan u dhibsaday, welina wax tilaabaha ma qaadin. Shiikh, waan jeclahay gabadhaas, talo fiican oo aan ku xasilo isii. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, aad baan Ilaahay dartiis kuugu jeclahay, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Allahuma aamiin insha Allahu tacaala. Way dhacdaa. Horta qiimey gabadha, waxaad ku qiimaysaa oo aad fiirisaa arrintaani ma dhabay ka tahay mase aday kugu dhibaysaa. Ilan dumarka gobol ka mida meesha markay ninku rabin, waxyaaba waxaa jira inuu deg deg u furo inay markaa sameeyaan. Ina kaydi kunahe cadiim, dhagarta dumarku way weynta. Marka magacaaga maa ka dhumaaya? Waa maya. Laakiin waxaa dhici karta raggana waxay uga dhib badan yihiin oo ay u qaadan karin nin ka horeeyey ammaan la ammaan ama magaciisa lasoo qaado ma jirto. Dumarka xataa waa la mid. Haddaad maanta agteeda ku sheeg sheegta naag aad furtay, dhibkeeday leedahay. Markay iyada kugu ag sheegta nin furay, waa labada arrin ee laga dhinta waa. Marka horta sida hadda aad samaysay aad bay u fiican tahay. Isxasili, isdeji, taladaa waa ku siinayaa. Ha degdegin, taladaa waa ku siinayaa. Bal la fadhiiso oo shir la qaada mar, talo weydii magaceyga ku celceli dhe waxoogaa adiga 25 mar camal magacaaga Cabdullahi haddii Cabdullah, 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 Cabdullah dheh. Bal hal mar hadday soo dhex gelinayso odayga kale in kale fiiri. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ay dhab ka tahay ka soo baxsanayso oo ileen dadka gobol kamid a jacaylkooda ma kaa fuqaayo, adigana waxaad ku qasbi karta mee xag Ilaah buu ka yimaadaa. Marka haddii saasoo kale uu yahay, sabirkaaga isaga badso, jaceylka gabadhaada aad u qabto, Ilaahay u tuug waxaa inuu qalbigeeda ka baabi'iyo. Waxaad mar kasta ku dadaashaa hadiyad inaad u keento, waxaad ku dadaashaa markasta inaad ag fadhiisato, mar walba inaad guriga wax badan ka maqnaanin. Marka gobol ka mid inaad isku daydo inaad heblaayoy dhahdo, walaashay hebeley, walaalkii hebeloy kusoo dhahdo, bar sida ciyaalka alifka loo baro oo kale. Marka intaas waa kugula talin lahaa insha Allah. Ha degdegin, tallaabo adagna ha qaadin insha
Sheikh, saa'ilka ugu dambeeya wuxuu leeyahay: Sheikh, waxaan shukaansadaa gabar, aad bayna ii soo jiidatay. Marar badan gurigeeda ayaan aadi jiray si aan uga wada hadalno arrimaha guurkeenna. Wax qarsoodiyana ma aha oo ciddeeda way ogyihiin arrintan, waxoo dhanna way la socdaan. Balse laakiin sheikh, waan iska shiidsanahay oo hadda wax aan isla hayo ma lahan. Si aan u dhisto gabadhaasna hadda ma aqaano. Waxaan beryahan dambe isku arkay in aan habeen weliba aan tago xaafadeeda mooyaane Hurdaba igama soo dhacayso.
Subxaan Allah.
Talo iyo waano waan u baahanahay sheikh, ducana waan kaaga baahanahay. Sheekh Xasan Ibraahim, maxaad igula talin lahayd?
Bismillahi raxmaan. Reer Xamarka waxay yidhahdaan baa la yiri, socodkaaga badan suuradaaday dhumisaa. Waxaan ku dhihi lahaa joog, isxakamee. Habeen kasta markaad tagto oo aad tagto aad tagto, marka dambe xeer albaabka lagaa xirtaad gaaraysaa, suuradaadaa dhumaysa. Yaa yimid? Yaa albaabka garaacaya? Ciyaalka kuu soo ordaaya, habar yar waxaa garaacaya hebel hebel, waa adigii. Kanaan banacayba socod badnaa, khalaas suuradii way dhuntay. Sharaf ma lihid, qiimo ma lihid. Heer waxaa la gaaraa lagu yidhaahdo ma joogto dheh. Laakiin gabadhan ha kuu soo xiisto, ha ku soo wacdo, walaalo maxaa kugu dhacay? Walaale waa mashquulsanahay, berin xataa usbuuc laba usbuuc oo kalean mashquul noqonaya, shaqadii baa iga badatay. Ha kugu soo celiso. Sharafaad leedahay, qiimaad leedahay. Waxaan kugula talinayaa isxakame, is adkeey, suuradaada ha iska dhuminin. Socodkaaga badan oo kugu soo celinaa, suuradaaday dhumisaa. Nin sharaf leh iska dhig, nin qiimo leh iska dhig, nin iska adag iska dhig. Haddii la dhimanayo dheheen Soomaali, dharirka la iska tiraa. Haddaad u dhimanaysa gabadha, isxakamee shiiq, is adkeey, rijaal baa tahay, Ilaah baa kaa dhiga subxaana wa tacaala. Ma seexan kara maxay tahay? Ma jus haddaad seexan weyso jus qur'aan ma akhrisid iyo laba iyo saddex iyo afar, ma Ilaahay tugd, ma salaad u istaagtid. Marka ha yeelin, insha Allahu tacaala waa kuu soo ducaynaa, qalbigaaga xakamee biidni illaah.
Aad ayuu u mahadsan yahay Fadiilatu Sheekh Xasan Ibraahim Ciise oo ka talo iyo tusaale bixinaya fariimo qoraaleed ayna soo gaarsiiyeen qaar ka mid ah dadka muslimiinta ah ee ku xidhan janalka uu shiiqu ku leeyahay barta YouTube-ka. Waxaa inaga xasuusin ah in aad fariimihiina noogu soo diri kartaan haddii Eebbaweyne uu qadaro Gmail-kan ah sha.xasanebra. Aan mar kale idinkugu celiyo iyadoo xaraf xarafa: waa sa h dhibic h a sa sa kale a na i ba ra @gmail.com. Dabcan waxay ila tahay inaad fahanteen oo aad fariin qoraalkiina noogu soo diri doontaan Gmailkaas biidni Illaahi kariim. Inta aan ku kulmi doono xubin kale oo tala bixin ah, idanka Alle waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Llaahi wabarakaatuh. Llaahi wabarakaatuh. Llaahi wabarakaatuh. Llaahi.